Jamaahiirta waxaan leeyahay, dad badan baa waxay soo weydiiyaan, "Samsame, maxaa halgankii uga hadhay? Adoo hadlaya laguma arko." Su-aalahaasaa la weydiiyaa. Hadda maanta aragteen waxaa uga hadhay. Waxaa uga hadhay halgan bilaa raga cidina ma wadi karto.
Beenteed maaha walaal, indhacasahani ayaa ciidanka qaranka ku jira.
Waxaan leeyahay inamadan yaryar uu soo dhiibayo keli kelida rasaasta halkan marka ay nagu soo risaanna waa ka dhammaataa, dib bay u noqdaan. Ya waxaan leeyahay annagaaba rasaasta diisanyayn, caadi noola dagaalama.
Caadi noola
soo caadi bal hadda waxaad haysaan, haddaad cirka jeexli haysaan nagu soo dubiya.
Bilaahi tallaahi, dirqi baad ku daawanaysaa dirqiga oo aan annagaaba qoryeeda siinayne, kaalaya oo wax iska celiya. Ninkani intaad hadalkiisaba dhegaysan wejigiisa ayaaba cabsi cabsiya oo wallaahi bilaahi tallaahiya hadalkiisuna kaba sii daranba oo waa kaa kule qoryaha annagaaba idiin dhiibayno iyo hub idin siinayne, bal carkaalay oo iska kaya celiyo. Allahu akbar. Kaasi markuu ugu yar yahay malaha 100 barya culusabaa ku maqan baa is yiri. Waayahay, halka nafarka barya culusti uu dhalisaclaha ninka yahay, halkani isagu xataa caddaynayaba inuu jawaan rabbi tolay uu yahay.
Doorka badankooda markaan ku laynay dhulkii isaa midkood u rasiisan yahay baanu iska istiraaxaynaa oo annaka marka sigaarkaa shidanay warka ciidankii tuutay iska wada bixiyey, anna tuutay iska bixiyey. Te waa waxa weeyaan waa goor gaalma, waa la iska nasanayaa. Maasha Allah, ninkayna la hadlayana waa jawaan rabbi tolay.
Waxaa ila hadlayaana waa jawaan rabbi tolay kuye. Dee haddaba kaas jawaan rabbi tolaygaasoo miidhan baa indhacaasaha indhaguduudka ku soo ordaya. Inaadan muxuu ka leefayaa markaa candhamaydlaha ee dhalisaclaha iyo libaaxa libaaxu kala jirin ee indhaha guduudan ee qulka qulku kala jirin ee hadduu meel kuu seexdo aad xataa darqi ku arkayso, iyo kaasi miyaa meel walaal ka wada dagaalami karaya? Gabadhu waxay aragtay xaqiiqooyinka, wallaahi baa ku markaa gabadhaasi wallaahi xaqiiqada ayay ku adinto meesha walaal rag ma joogaan.
Maanta ciidanka jidda fadhiya aanay qabyaad lahayn. Horta marka hore waan tahniyadeynayaa, waxaan u dirayaa duco. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha booga dhayo. Waa jiidda hore ciidanka inoo fadhiya ee difaaca dalka, taasoo uu ku suntan yahay madaxweynaha dalka Muuse Bixi. Isagaa maanta ku suntan ciidanka dalka difaaciisa, difaaca dalka. Saanada uu maanta keenay, hubka, raashinka, dawada, yaa og halkuu ka keenay difaaca dalka. Qaar baale muu ka daaya dagaalka Sool oo waa laynagu soo dooleeyey, hartoo dhan baynagu soo dooleeyey. Haddaama yuusa saxan lahaa haddaanu dalka difaacin. Waxaase huba iyo difaacaasoo dhan yaa keenay? Muuse Bixaa keenay. Waana ku mahadsanyay dalkiisii oo difaacayo.
Halkaa igu qabo meelaan rabay hee roob ma igu helay. Bilaahi waa bilaahi waa tollaahi huwaney, in badan baad ku seexateen oo aad iskugu sheekayseen xajisow kacaay, dhulka burburiyaay, nabadda ka tagaay, waa laydin gumaystaayey. Waxaa dhulbahanto lagu kiciyey barya culus ay ku kicisay inta iyagu madaxyada ay jebiyaan dadkoodii ay iyagu isdilaayeen. Si la mid ah beesha Garxajis, maalmaha uu dagaalku Laascanood ka bilaabmay ilamaayo maantaba waa la daba joogay joogay joogay. Waxaasaahee lagu qufaayey oo la lahaa waa lagu gumaystaa, meel lagu gumaystana aysan jirin. Haddaba wixii cagalow ka carar, wixii ka naxowna musqulaha iska taga walaalayaal, oo caloosha hadday idinku dhaqaaqdo. Ugaaska guud ee beesha Garxajis hadalladiisa.
Iyo shaqadu isagu yaqaanay ee askarnimo ah, waanu ka soo baxay xilkiisii. Ilaahayna hala qabto un leenay inta hadhay oo guul isaa dagaalka uu ku dhameeyey oo ka faraxashay Ilaahay ha gaadhsiiya un leen. Waxaa weye maankan jiida fadhiya sare ee tuutuu ku qalalay iyo ninka maanta halkan kiilo qaada ku cunaya, casiir ku cabaya, dee isku maaha. Hadda waad raaxaysanaysaa. Nin jiidda hore ay ku jira dagaal ma seexdo, xabad buu iska eegaya, ma gamayo, wuu soo taagayey. Masaad lee dagaalka soo laga wado waa laguu soo duulay, meentaas kuu muuqan. Hartiba is soo qaatay ciidamadiisii meelu kala joogaba. Markaa miyaynu u seexanaa oo gacanta kala soo baxnaa? Muuse baxo, ciidamada kala soo bax. Hadduu kala soo baxo, maadaa difaac Hargeysaa lagugu imanayaa. Waa ku mahadsanyiin madaxweynuhu. Difaacna way dadku hala shaqeeyeen, dalka iyo dadkaba halala shaqeeya dowladda habeertaaga dagaalka lagu jiro ee lala shaqeynayo axsaabta si nabadgelyo ah Waa inay u shaqaysaa.
Hadalbagam haddaba maalmahanba ilmo Yuusuf Harti, ilmo Yuusuf Harti, kuwa ilmo Yuusuf Harti la idhaahdo ayaabaa jiro ood wada garanaysaan. Haddaad garan weydaanna baraha bulshada magacyada kusoo gala Teera iyo maxay Bakayle iyo maxay Jarmeliyo, waa ilmo Yuusuf Harti. Waa qabaa'il cusub oo la sameeyo miidiyaha un ka shaqeeya oo ilmahee Yuusuf Harti la idhaahdo. Markaa ilmo Yuusuf Harti in badan bay baraha bulshada ay ka lahaayeen ciidamo beeleed iyo Garxajisa baa halkani duqaynaya, ciidamo beeleed iyo Garxajisa baa halkan bamba ka ridaaya. Bam ilmo Yuusuf Hartiyow, idinku haddaba Garxajis ma tiidine, Yuusuf Hartigiinaasi wixii ku soo biira ee aad qabiilkaa cusub ee samaysateen Ilaahay ha idiin barakeeyo ayaan idin leeyahay. Markaa ilmo Yuusuf Hartiya waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, Garxajis ma ahan mid isagu cawaanoo la diro, ma ahan mid isagu dalkiisii iyo nabaddiisii iska burburinaya. Markaa ilmo Yuusuf Hartiyow, beentaad maalmahan oo dhanba shubayseen, walaalayaal, biyo qabow waa taas lagu shubay. Somalilandna waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadday maanta burburayso waxay burburi lahayd dhowr iyo toban sano ka hor iyo dhowr iyo 20 sano ka hor ayay burburi lahayd. Intani ka itaaliyartay oy qabyaaladu ka badantay oy aabaheed wastay oo nooc walba laysku leynayay oo beeluhu isleynayeen. Adeerow gacali, Somaliland waxay tashatay maalinkay hubka ka dhigtay beelaha oo dhan. Maalinkaasi ayay wadiiqada wanaagsan qaaday, tii baanay saaran tahay. Beelo hubaysan oo hubab soo guranaya, adeerow gacali, Somaliland laga heli maayo. Leeyahay sidoo kale, wallaahi waxaan aada ugu farxay haweenkii Dhulbahante ambaba se Harti oo iyagu fahmay nimankii huwanta ahaa ee halkaasi isku soo urursaday faataabakdooda iyo igu sawirtooda iyo inayna waxba iska celinaynin oo ay been mar walba ugu sheekeeyaan. Waa haweenkii welibana ugu badnaadaan kuwa qurbaha joogay ee lacagaha diraayeen, waa kuwa maanta sidani leh.
Jamaahiirta waxaan leeyahay, dad badan baa waxay soo weydiiyaan, "Samsamee, maxaa halgankii uga hadhay? Adoo hadlaya laguma arko." Su-aalahaasaa la weydiiyaa. Hadda maanta aragteen waxaa uga hadhay. Waxaa uga hadhay halgan bilaa raga cidina ma wadi karto. Waa xaqiiqada dhabtay jirta. Ciidamaa idinla jooga, ciidamadiinni baa Laascaanood saa ka ah, kuwaa hiil idinku yimi oo saasa. Hub la-aan ma tihiin, rasaas la-aan ma tihiin, baahi kale idinma qabto. Haddaad sugaysaan ciidan idinka yimi xaafadaha 19aad inay dagaal intay idiin bilaabaan idiin dhammeeyaan, ani garan maayo maskaxdaa meesha ka keentay.
Maasha Allah caleyg walaalo, Ilaahay caqliyadda kuu soo celiyey ha kuugu sii wado. Hadday kaa naaqustana Ilaahay bari culus kaama saaro. Waa gabdhihii iyagu beenta lagu sheekeynayay oo dhan ayaa fahmay beentii huwanta, oo maalin walba waxay arkayeen oo maalin walba ka yaree Kabtaftugudhiile wuxuu soo idhaahdaba oo annaga halkan uu kasoo fadhayna iyadoo xaqiiqadiiya ee baraha bulshada. Haddana ma xishoonaayo, waa kusii taagay isaguna beentiisii. Dee haddaba haweenkoodii uu beenta ugu sheekaynayay baa imika iyagu naasaha isaga ka garaacaya. Gabadha ha la yaabina markay tidhi rag ma haysataan, rag amba ma haysano, beenteed maaha walaal. Indhacasahani ayaa ciidanka qaranka ku jira.
Waxaan leeyahay inamadan yaryar uu soo dhiibayo keli kelida rasaasta halkan marka ay nagu soo risaanna waa ka dhammaataa, dib bay u noqdaan. Ya waxaan leeyahay annagaaba rasaasta diisanyayn, caadi noola dagaalama.
Caadi noola
soo caadi bal hadda waxaad haysaan, haddaad cirka jeexli haysaan nagu soo dubiya. Ya anagu sii cararkiinana garan mayno. Ya ma garanaysaa? Garaadkuna halkan uu yidhahdaa rasaas buu soo dawarsadaayo 7 casho markuu soo dawarsado afar keliyoodii keenaa, hadhowna waa sii carartaa, waaba sii cararkaana joojiya.
Iyo soo cararka hore.
Iyo soo cararka hore.
Bilaahi tallaahi, dirqi baad ku daawanaysaa dirqiga oo aan annagaaba qoryeeda siinayne, kaalaya oo wax iska celiya. Ninkani intaad hadalkiisaba dhegaysan wejigiisa ayaaba cabsi cabsiya oo wallaahi bilaahi tallaahiya hadalkiisuna kaba sii daranba oo waa kaa kule qoryaha annagaaba idiin dhiibayno iyo hub idin siinayne, bal carkaalay oo iska kaa celiyo. Allahu akbar. Kaas markuu ugu yar yahay malaha 100 barya culusabaa ku maqan baa is yiri. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ilaahay baryaha ha kuu barakay, salaan sharafeed baan hawada kuu soo marinaya. Libaax libaax kala jirin oo geesi geesi kala jirin baa tahay.
Halkaa baryaha sidaa ugu shiilo weligayba. Waayahay, halka nafarka barya culusti uu dhalisaclaha ninka yahay, halkani isagu xataa caddaynayaba inuu Jawaan Rabbi tolay uu yahay.
Doorka badankooda markaan ku laynay dhulkii isaa midkood u rasaysan yahay baanu iska istiraaxaynaa oo annaka marka sigaarkaa shidanay, warka ciidankii tuutii iska wada bixiyey, anna tuutii iska bixiyey. De waa waxa weeyaan waa goor galba, waa la iska nasanayaa. Maasha Allah, ninkayna la hadlayana waa Jawaan Rabbi tolay.
Waxaa ila hadlayaana waa Jawaan Rabbi tolay kuye. Dee haddaba kaas Jawaan Rabbi tolaygaasoo miidhan baa indhacaasaha indhaguduudka kusoo ordaya. Inaadan muxuu ka leefayaa marka candhamiidlaha ee dhalisaclaha iyo libaaxa libaaxu kala jirin ee indhaha guduudan ee qulka qulku kala jirin ee hadduu meel kuu seexdo aad xataa darqi ku arkayso, iyo kaasi miyaa meel walaal ka wada dagaalami karaya? Gabadhu waxay aragtay xaqiiqooyinka, wallaahi baa ku markaa gabadhaasi wallaahi xaqiiqada ay ku adinto. Meesha walaal rag ma joogaan ee waxaa lala dagaalamaya oo waa kuwa aan dumarka dhaamin ee diraacya soo xidho. Walaalayaal, dumarkaad guryaha iyo carruurtiiyo maatadaad guryaha ka saarteen u soo celiya baad odhan lahayd adhow. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga wax iska celinaya ma tiido, waa iska soo yaacaysaan, waad sii yaacaysaan ule. Bal hal maalin amba laba cisho dagaalama haddaad wax iska celin karaysaan. Nabadna laydinku kari waaya oo miis aan wada fadhiisanayno wax qoom lagu karaya ma tiidin, xabadna qoom wax iskaga celinay ma tiido, waa idinkana yaacayo intaa soo yaacdaan. Almayaal, markaa dadkii magaalada lahaa ee hooyooyinka ahaa ee qaqaxay, ilmaadeerayaal, si nabad leh ugu soo celiya, qoryahana dhiga. Waxaad doonaysaan miiska la imaadoo soo saara, ilan qoryahan waa iska sidataane, waxba iskaga celin maysaan oo idinkani intaad aad ku sii yaacdaan ciidanka qaranka aad haddana qoryihii uga soo yaacaysaan ole. Xabiyal, si kastay haato, adeed bagu maasida dawashadaad muuqaalka toddobaad waxaa dhegeysta tegaya islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.